Iminkana weli metelaya gobolka Awdal. Waxay la tahay inaanu qof kale xaq u lahayn inuu reer Awdal u yeedhiyo cidda ay dooranayaan.
Oo sidee baan xaq ugu lahayn qof kale inuu u yeedhiyo cidda ay dooranayaan reer Awdal? Adigu sidee baad ugu yeedhin kartaa inay doortaan urur aad adigu weliba Gaboose laga soo amaahday oo la doonayo in macni wax loo yaqaano technical voting, in lagu majaar habaabiyo, lagu dumiyo vote-ka ay siin lahaayeen reer Awdal xisbigaasi ama ururkaasi Hillaac, oo aad mooddo iminka inuu ka hillaacay Somaliland dhammaanteed oo dhan, dad badanna ay aad u taageersan yihiin? How will you explain that? Sidee baad, Mr. Cirro, midda kale aad u sarixi karaysaa adigoo Saylici ku hor taagan yahay? 15 yearsna waad nagu tiri ayuu xukuumadaha Somaliland ku jiray. Sideebuu iminka isbedel doon u noqday? Waa maxay kelmadda isbedel? Waa change. Changekuna wuxuu ka dhacaa fundamental change. Waa inay dadku isbedelaan xataa, waa in ideologygu isbedelo, waa in aragtidu isbedesho, in wixii halkan ka yimaada una halkan kusoo biirisid. Wax macnalo oo weyn oo ay samaynaysaa ma jirto. Waana taata ay ka xoroobeen dhalinyarada reer Somaliland ilaa bari ilaa galbeed. Waa taata Awdal u dhaqaaqday shalay tole ee markii ay madaxda Kulmiye yimaadeen iyo Madaxweyne Muuse Bixi iyo Saajini ay yimaadeen, aad moodaysay inay ciiddii dhaqaaqday. Arrinta caynkaasana sacabka laguma qarin karo. Isbeddelkan aad sheegaysaan waa rape. Kelmadda lafteedii ayaad kubsateen. Waa pornification of politics. Siyaasaddii ayaad ka dhilaysateen. That's exactly what is happening to you. Waana laydinka helayaa codka haddaad sana kusii socotaan. Waa bal dhegaysta.
Anigu guud ahaan waxaan metelayaa isbedel doonka Somaliland.
Wallahi isagii baa odhan kara isbedel doonka, waayo waxaad runta ka sheegayso body languagekiisa eega. You don't even believe isbedel, isagaan aaminsanaynba. Halkaa kusoo yara celiyo, bal dhegaysta sida uu leeyahay isbedel doon.
Waxaan metelayaa isbedel doonka Somaliland.
Body languagekaasaa kuu sheegaya inaanu xataa isbedel isagu daacad ka ahayn. He just want to collect every garbage, every rubbish ka yimaada xisbigaasi Kulmiye ayuu doonayaa inuu isagu tiisa ku meel marsado. Wixiisuna maaha wax kale. Wax walba hadday dumayaan, waa inaan anigu kursiga fuulo. Qofkuna markuu caynkaa noqdo, he don't care about your interests, he don't care about your children, he don't care about your maaragtay future. What he wants, he wants to be on the throne, inuu isagu fuulo, la heligareeyo. But that is not happening, waayo shacabkii iyo reer Somaliland way hadleen. Maxay ku hadleen? Sidan. Igu yaro wad Cirow, ku soco, haye.
Oo sidaa ka warqabtaan samaystay isbahaysi isbedel doonka Somaliland la magac baxay, oo ay ku midaysan yihiin dhammaan ururada siyaasadda iyo xisbiyada isbedel doonka ah ee Somaliland iyo dadka aqoon-yahanka ah iyo waxgaradka kale ee aan hadday doonaan xisbiya ka tirsanayn laakiin isbeddelka taageersan.
Dhammaan dadka uu sheegayaa oo dhani waa dadka qaar maaragtay ganacsadayaala, qolooyin dana gaara leh, qolooyin doonaya inay ka faa'iidaystaan xaaladan degdega ay Somaliland ku jirto, ajandayaal kale oo meelo kale ka socda. Dhammaan waxay taageersan yihiin xisbigaasi uu ninkaasi ula magac baxay xisbiga isbedel doonka, laakiin aan ahayn isbedel doon, waayo Saylici baaba ka turjumaya. 15 years ayuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Markuu wuxuu inagu odhan doonaa madaxweynuhu wuxuu ka leexday wixii aanu ku dhaaranay. Oo markaa maxaad isku casili weyday haddii aad adiguna dhaaratood kitaab Ilaahay ku dhaaratay? Markuu madaxweynuhu ka leexday wixii aad sheegaysay, markaasi inaad iscasisho ayay ka ahayd. The last 3 days ayaan isbeddel doonayaa. Yani, who the hell you talking to? Yaad la hadlaysaa? Anigu dee gobsmacked baan ahay. I can't even talk. This is waa waxani waa scandal. Waxa weeye waa fadeexad meesheeda socota oo taagan weeye, waa fadeexad caadiya. Bal dhegaysta hadda nimankan.
Maadaama madaxweyne ku-xigeenku uu matelayo gobolka Awdal, waxay la tahay isaga cid ka mudani inaanay jirin inuu matelayo gobolka Awdal oo aanay cid kale u yeedhin karin ururka ama xisbiga matelaya Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, sidayn la soconno, wuxuu endorse gareeyey urur siyaasadeedka Barwaaqo oo isbedel doona, haddana isbedel doona.
Ururkaasi waa ururkii laga soo amaaday Master Gaboose. Maaha urur matala interestka iyo aragtida siyaasadeed ee reer Awdal. Waxaa ururkaasi matala oo si mandatekiisa si buuxa u haysta oo ay mutacalimiintii, dhallinyaradii activeka ahayd, cid waliba isku raacday, waa xisbigaasi ama ururkaasi Hilaac oo la doonaya in saaxadda siyaasadda la keeno si Somaliland looga baabi'iyo calaamadii madoobeyd ee wejiga kaga taallay ee ahayd saddexda xisbi ee reer Somaliland ka jira waa saddex xisbi oo Isaaq ah. Haddaba la fiirsana, waxaa jira niman reer Awdala oo ururo siyaasadeed oo Isaaq weliba ay iska leeyihiin, xaafado gaari leeyihiin, u ololeeya oo uu ka mid yahay ina Abiiboo kale. Ma matalaan dadka caynkaasi interestka dadka reer Awdal. Dadka reer Awdal way ka hiyi dheer yihiin, ambitionkooda siyaasadeedna wuu ka dheer yahay kanaad adigu maanta ku operate garanaysid inaad nagu tidaahdid Saylici ayaa isbedel doona, adiga oo abuse ku samaynaya, caayaya intelligenceka dadka reer Somaliland. Waa halkaa halka xisbiga halganka, xisbiga horumarka iyo xisbiga qadiyadda ee Kulmiye uu ka taageersan yahay ururada midigta u janjeera, ururada ideologygoodu ku base garaysan yahay Somalilandna wada leeyahay, taasoo uu hogaaminayaan nimanka ajadayaashoodu aad u weyn yihiin. Waa Hilaac oo uu matalayo Professor Samatar iyo Horseed oo uu matalayo mujaahid ka weyn Cabdilaahi Durawal.
Shacbiga gobolka Awdal dhammaantii ugu baaqayaa, marka hore dee horta xaq bay u leeyihiin in xisbi siyaasiya ay yeeshaan oo ay la soo baxaan.
Dee xaqa way u leeyihiin, ka soco. Saddex jeer, afar jeer buu ku celiya, xaq bay u leeyihiin. Ma xaqa yaa diidan xaqa? Ka soco, Masar Cero, xaq bay u leeyihiin, waa la ogyahay. Waana tan adigu deny garaynaysid, waa tan adigu doonaysid inaad technical voting ku burburisid, ya ku burburisid xisbiga la yidhahdo ama ururka la yidhahdo Hilaac, adigoo Barwaaqo garab dhigaya oo Gabooso laga soo amaahday. Haddaba la fiirso, xisbi lasoo amaahdayna noqon maayo xisbi interestka waddanka maaha. Maxaan ujeedaa, gobolka Awdal matala ma noqonayo.
Xisbigana Muuse u doori maayo, iyagaa dooranaya.
Waay.
Marka waxaan soo jeedinayaa in xisbiga madaxweyne ku-xigeenku endorse gareeyey oo matelaya gobolka Awdal uu haysto kalsoonida shacbiga Awdal matelayana, markaa inay soo saaraan waan ku gubaabinayaa guud ahaan iyo isbedel doonka reer Awdalba.
Waa runtaana taas.
Shacbiga guud ahaan waxaan leeyahay isbedel doonka taageera, isbedel doonka.
Isbedel doonka uu Saylici matalayo, 15 years of presidency, maanta 3 ishaa ka hadhayba doorashadii, isbedel buu doonayaa. 15 sanana waa ku jiray. Waa isbeddelka xaqa ah, isbeddelka maaragtay culayska leh, isbeddelka lagu addimay ee uu hogaaminayo ururkaasi Waddani. Way ku jiraan Cukuse, way ku jiraan Xamarji, way ku jiraan muxuu ahaa Caligurey, way ku jiraan Xirsi, way ku jiraan Maxamuud Xaashi. Waa iyagii oo haddana isbeddel doona. Saylici baa maanta ku soo biray, waa the biggest figure in Somaliland politics. Weliba wuxuu ninkani fashiliyey kelmaddii isbedel doon la odhan jiray Saylici. Maanta aad baan ugu farxay, big thank you, siduu Inamooga u bedelay saaxadda siyaasadeed ee Somaliland ee uu Hargeysa oo dhan u soo kiciyey, siduu Cali ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Sayid Cudhay, uu reer Hargeysa u mideeyey, ay u soo wada kaceen dadkii aan anigu lahaa ka kaca ka kaca dhowr sannadood, uu hambabarka uga qaaday maalin keliya. Hargeysa maaragtay ay sidan ka dhigeen Hargeysa dhexdeeda. Dee anigu waxba odhan maayo, Hargeysa sidanay noqotay.
Sidaasuun baan adiguna ka sii dhigtay, Seyliciyo, waayo isbedel doon ayaa tahay. Maasha Allah, maalin walba qof baa noo hiilinaya haddaan nahay xisbigaasi Kulmiye iyo dadka doonaya inay sameeyaan waxa loo yaqaano the continuation of the struggle ama halganka siyaasadeed ee Somaliland ku jirto. Waa in continuity u yeeshaa, waa inuu precision yeeshaa, waa inuu yeeshaa yani meel loogu yimaado oo ideology ah. Maaha shalay toole anigoo ururkan ku jiray ayaan beritolna ururkan tegaya just because jeebadaydii baa ayaa lacag shaqadaydii baa sii dhammaanaysa. Ideology maan lahayn, vision maan lahayn, waxaan u dagaalamayaa may jirin. 14 years ka imika uu ninkaasi isbedel doonka ku doonaya waxay naga noqonayaan waste. Waa bad investment buu ahaa runtii, waayo qadiyaddii uu u dagaalamayey wuxuu kula shuraakoobay raggii qadiyadda badda la dagaalamayey, qadiyadda Somaliland ba raggii la dagaalamayey oo xisbiga Waddani hormuud ka yahay, raggii dhabarjabiyey ciidanka, raggii buurta fuulay, raggii lahaa laga soo baxo Laascaanood, raggii muxuu ahaa baarlamanka xoogga ku qabsaday ee kii uu haystayna uu markii dambe dagaalka soo galayba Cabdirasaaq Khaliif, dadkii noocaas ahaa ayuu ku biiray. Absolutely, waa taata Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi yani dhabarkiisa Somaliland oo dhani ay ugu daba fayshay, isagoo suldaan la socon, isagoon ganacsada la socon, isagoon maaragtay la soconin qof. Yani aad waxa isugu yimid dadkii qadiyadda taageeri jiray iyo dhallinyaradii Somaliland ee aaminsanayd meeshan inay tahay meel ku socota inay calankeeda ka taagto the international community dhexdiisa. Ina yaroo siyaasiya oo maalin walba jeebadiisa meel u bedela iyo nin ganacsada oo interestkiisa eeganaya lacag xaaraana ku qaybiya meel si uu u bedelo royiga ummadda, si uu u bedelo destiny-ga ummaddan ay leedahay, noqon maayo mid Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax ka jabinaysa ama gaarsiinaysa wax dhaawaca oo aad idinku la maagantihiin iyo kuwa aad u shaqaynaysaan.